Kulan waxaan u wanaagsan ilaantiin baa khiyaarta hawada nagala socotahay meel walbood naga daawanaysaan iyo si walbood inoo daawanaysaan, waqtigu ha idiin waanaado. Qodobada muuqaalka aad ku daawan doontaan hadduu Allaha awoodda loo ogolaadana waxaa ka mid ah Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha Somaliland oo weerar ku qaaday garaadka, hadal yaamlana kasoo yeeray. Xog ayaan idinkaga hayaa maamulkii Somaliland oo haatan quus ka taagan tahay, sidoo kalena faraha ka qaaday reer SSC Khaatumo, haatan ay codsadeen in lagu wada noolaado nabadda. Xog ayaan idinkaga hayaa. Dhanka kale, Al-Shabaab oo shaacisay khasaraha ka dhashay qaraxii ceelasha biyaha, iyo weliba sidoo kale Thaabit Cabdi oo Xasan u diray fariin culus kadib digniintii mucaaradka. Qodobadaasi qodobo kaloo faahfaahsan ayaan dul istaagi doonaa. Daawade, soo dhawaada oo meel fogna la gaarsiiya muuqaalka. Kuma xasanidiin. Aynu ku bilownay, xildhibaan Axmed Khaliif oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa maanta war la yaab leh kasoo yeeray, isagoo weerar ku qaaday garaadka guud ee beesha SSC Khaatumo, Garaad Jaamac, iyo weliba sidoo kale hogaamiye Cabdiqaadir Firdhiye. Waxa uu sheegay in haatan loo baahan yahay in garaadku uu ka dhammaado arrinta Boorame iyo arrinta Somaliland. Dadkaagii ayaa kaaga maqan barakac, qaar baan soo noqonin, kuwaasi sidaa u maamulahayd falkeeda gal ee arrimaha Somaliland ka dhammow, sidoo kalena ka bax, annaga ayay noo taallaa. Garaadow, adigu garaad baa tahay oo hadal xun kuma dhihi karo, balse haddii aad khaldan tahay waa inaanu kuu sheegno. Waanu ogeyn oo ciidanku Somaliland mar ayay kusoo weerareen, xaqdara ayaa lagu weerarayay. Aniga ayaa ahaa ninka ku difaacaya oo lahaa war dadku waa dad reer Somaliland, ha laga daaya xabadda oo wadahadal halala furo. Maanta way ku gaartay, maamulkaagi waxa uu noqday mid ay aqoonsatay dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba kaayagu faraha noogu qaado Boorame, ha soo dhexgelin garaadow. Sidoo kale xildhibaanka ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in haatan ay jiraan saddex nin oo ay soo xirteen xoogga SSC Khaatumo. Jamaahiirta waxay soo xireen saddex nin, saddexdaasi ciidan ma ahayn, oo haddii la dhihi lahaa ciidan ahaan ayaa loo soo xiray oo waa lasoo qafaashay waxay ahaan lahayd, balse dadkaasi waxay ahayd dad miyi ah oo shacab ah, waxba aan galabsanin, ciidanna aan wax ka ogeyn. Miyiga in lagu saqajaamana aad ay u foolxun tahay. Marka waxaan garaadka ka codsanayaa iyo dhammaan hogaamiye Firdhiye inay soo sii daayaan saddexdaasi nin oo qaarkood ay yihiin dhaawaca. Sidoo kale waxaan ugu baaqayaa walaalahayga Somaliland inay iska dhaafaan xoogga SSC Khaatumo iyo beesha reer Dhulbahante, maadaama haatan ay tashteen, sidoo kalena ay noqdeen maamul goboleed u gaar ah. Waxaan leeyahay jaceyl aan lagula wadin, waqtiga yuu kaa luminin. Reer Somalilandow, qalbigeena Allaha noo qaboojiyo. Way tageen xoogga SSC Khaatumo, haatan meel laga soo laaban kara ma joogaan. Waxaasna waxay ahayd khalad inagu aana sameynay oo looga baahan yahay inaan cashar ka qaadano, balse haatan Dhulbahanta waa ku daayeen, aynu faraha ka qaadno. War reer Dhulbahantow, inaguna aan si nabada ku wada noolaano, ayuu yidhi xildhibaan Axmed Khaliifa. Xildhibaan Khaliif ayaa soo bandhigay xoge la yaab leh, isagoo sheegay in marka hore uu taageerayay xoogga SSC Khaatumo maadaama laga galdarnaa, balse haatan maadaama wixii didilkooda ay gaareen, sidoo kalena waxay doonayeen inay ka heleen dowladda federaalka Soomaaliya, waxa uu u baaqay inay ka dhammaadaan arrimaha Somaliland kana dhacbaxaan arrimaha Boorame iyo weliba sidoo kale waxaa ka taagan gudaha Somaliland. Dhanka kale, maamulka Somaliland ayaa haatan quus ka taagan tahay daawade, isagoo sheegay inuu faraha kala baxay ciidanka SSC Khaatumo. Xildhibaano badan ayaa u codeeyey in maamulkaasi tegay ee dowladda federaalka wax ku darsaday faraha laga qaado oo ciidamada laga soo saaro goobahooda iyo gobolada SSC Khaatumo, balse arrinkan waxaa si weyn u diidan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Dhowr xildhibaan ayaa isku raacay in arrintan la horgeeyo si ay uga doodaan, kadibna laga soo saaray ciidamada goobaha ay kaga sugan yihiin gobolada SSC Khaatumo. Dhammaan markii aan garowsanay wixii maamulku uu ku sameeyey reer SSC, sida uu u barakiciyey carruurta la diiday ee haldoradii lagu laayay Laascaanood, iyadoo dowladda Somaliland waxba aan ka qabanin, haatanna laga adkaaday ciidankeena Somaliland, waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha iyo dhammaan saraakiisha inay ka soo saaraan gobolada SSC Khaatumo ciidamadeena, dadkaasina Aanu noqono walaale nabad kuwada noolaado. Haddaba waad arkaysaa daawade, maamulkii Somaliland waa uu isdhiibay marka laga reebo Muuse Biixi Cabdi, Saleebaan Gaal iyo taliya Nuux Taani oo dhammaantood u ololeynaya in Isaaqu u weeraro beelaha Dhulbahante ee dagaalkaasi, balse waa lagu jebiyey furimo hore ee dagaalka, haatanna waa lagu jebinayaa maadaama ciidamadu ay ka adag yihiin kuwa Somaliland. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa war ka soo saartay qarax hoogan oo ay saaka ka fulisay saldhig ku yaala deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa oo ah ismidaamin ayaa waxaa loo adeegsaday gaari kuwa aan xabadda karin ee bullet proof, kaasoo laga soo buuxiyey waxyaalaha qarxa, laguna weeraray saldhig ay ciidamada dowladdu ku leeyihiin halkaasi. Kooxda ayaa shaaca ka qaaday in weerarkan ay ku bartilmaameysatay xere ay degnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa loo yaqaano Belis Militarao ee ka howlgala Muqdisho iyo duleedkeeda. Sidoo kale waxa ay sheegtay inay goobta ku dishay ugu yaraan ilaa 49 askari, ayna dhaawacday tiro kale oo intaasi ka badan oo isugu jira saraakiilo iyo askar kale. Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegatay inay burburisay guud ahaan xerada oo ay yaaleen gaadiid dagaal iyo saanad ciidan oo meesha ku gubtay, siday hadalka u dhigtay. Waxaa kale oo ay kooxda ku goodisay inay sii kordhin doonto weeraradeeda ayna beegsan doonto xarumaha ciidamada iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, ilaa iyo hadda ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxaya saraakiisha alaamaha ammaanka Soomaaliya oo ku aadan qaraxa ka dhacay deegaanka Ceelasha Biyaha oo ku yaala wadada dheer ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye. Inta badan waxaa deegaankan weeraro culus ku soo qaada Al-Shabaab kuwa ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoo bartilmaameysada saldhigyada ciidamada. Qaraxan ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaani dari ee haatan ka dhacay caasimadda iyo hareeraheeda, waxaana culays soo saaray kooxda Al-Shabaab oo inta badan lagu jabiyey dagaalada ka socda gobolada dalka. Dhanka kale, guddoomiye hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay inuusan uga sii darin xaaladda dalka. Thaabit ayaa qoraal uu soo saaray waxa ugu horreyntii ku baaqay in shacabka iyo siyaasiyiinta iyo madaxweyne Xasan ku garabsiiyaan mas-uuliyadaha dastuuriga ee ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisada iyo doorasho qof iyo cod ee nidaamka xisbiyada badanna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya garab ha lagu siiyo mas-uuliyadaha dastuuriga ee loo doortay loona dhaariyey oo ay ugu horeeyaan la dagaalanka argagixisada khawaariijta iyo doorasho qof iyo cod ee nidaamka xisbiyada badan, iyada oo loo maraya dariiq sharci ah, heshiis lagu yahay sida uu qabo dastuurka dalkeena oo Soomaali ku heshiisay, ayuu yidhi Thaabit Cabdi. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha ugu baaqay inuusan uga sii darin xaaladda dalka ee uu wax ku hogaamiyo talada ummadda tuulo iyo magaalaba, maadaama uu ka arriminayo masiirkooda. Mudane madaxweyne, haddii aad mar labaad fursad u heshay gurigii ummadda, waxaa lama huraan ah inaadan uga darin oo aad wax ku hogaamisaa talada ummadda tuulo iyo magaalaba, ileen waa masiirkoode. Ugu dambeyntiina waxa uu ka dhawaajiyey in siyaasiyiinta diyaar ay u yihiin inay madaxweynaha wax la saxaan, sidaasi darteedna ay tahay inuusan dhegeysan kuwa ku hareersan ee talada khaldan siinaya, sida uu ku yidhi qoraalka. Dadka badankii weli waxay doonayaan inay wax kula saxaan ee kuwa talada khaldan iyaysan ku gaarsiin meel in wax la saxo ay waajib noqon doonto. Hadalka guddoomiye hore ee gobolka Banaadir ayaa imanaya xilli madaxdii hore iyo siyaasiyiinta iyo madaxweyne Xasan Sheikh uga digeen in khatar uu gelin karo nidaamka awood qaybsiga beelaha Soomaaliyeed, uuna ka foojignaado wax kasta oo shaki gelin kara awood qaybsiga dalkana u horseedi kara dib u dhaca. Madaxdii hore iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka hor yimid meelmarinta heshiiskii golaha wadatashiga qaranka, kaasi oo madaxweyne Xasan Sheikh uu la dhacsan yahay uuna gadaal ka riixayo dhaqangalkiisa. Madaxweyne Xasan ayaa jimcihii hore khudbad uu ka jeediyey masaajidka madaxtooyada ugu adkaystay heshiiskaasi, kaasi oo dhigaya in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ee hadda Soomaaliya ka shaqeeya. Madaxweynaha ayaa markaasi ka digay in la diido waxaan loo haynin sabab ama xal kale, waxa uuna yidhi: wax waad diidi kartaa, laakiin soo barbardhig mowqifkaaga iyo waxa aad doonayso. Hadda laba xisbi in la qaato ayaan go'aansanay, Haddaad diidan tahay qorshahaasi, noo sheega sida aad rabto oo nagu qanciy xalka ku jira. Daawadayaal, muuqaalkiina intaasi ayuu ku eegyahay. Muuqaalkan muuqaal xiga intaanu kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.